Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn aflaamta Hindiga ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta wararka ugu dambeeyey aflaamta Bollywoodka iyo Hollywoodka. Actarka weyn ahna musaaricadu ninka ciyaaray WWE gu ee Dwayne Johnson oo la cadeeyey filimkiisa Black Adam goortuu soo bixi doono. Weli waxaanu soo qaadan doonaa maanta filimada hadda ee Kollywoodku waxa ay u jeesanayaan filimada isboortiga ah kadib markii uu Vijay uu cadareeyey waxa uu Kollywoodku la mid noqonayaa Bollywoodka. Weli waxaanu soo qaadan doonaa filimkii Marjaavaan ee toddobaadku soo baxay. Weliba sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa qodobo iyadoo ay qeyb ka yihiin Shahid Kapoor oo isku diyaarinaya filimkii isboortiga ahaa oo ammaanay actarka, yacni ciyaartoyga weyn ee Hindiya, Virat Kohli. Boorsamintada filimka Mardaani ee gabadha lagu magacaabo Rani Mukerji wax kaaga sheegi doono. Akshay Kumar iyo Kareena Kapoor way kaa qoslinayaano, waa kaartadii ugu yaabka badnayd ee muddo la arkaa iyo ayaanu soo qaadan doonaa. Waliba waxaanu eegi doonaa gabadha la latay Saif Cali Khan oo filimada dib ugu soo laabanaysa. Bababababa, Shah Rukh Khan walle gabar buu dhalayo, caadi ma ahan gabadha Suhana Khan ee Shah Rukh Khan u dhalay. Iyo weli waxaan soo qaadan doonaa filimka Dabangg 3 uu soo wado actarka Salman Khan oo laga sii daayay fideogii ugu horreeyay ama heeskii ugu horreeyay filimkan, waxbaan ka sheegi doonaa. Iyo qodobada iyo kuwa kale oo aflaanta ku saabsan ayaynu soo qaadan doonaa. Saaxiib, war haddaad channel ku cusubaa, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay entertainmentiga ama aflaamta Hindiga. Wararka ugu waaweyn aflaamta Hindiga haddaanu soo qaadano, actarka musaariciistaha ama WWE ku ciyaara, haddana actarka weyna Dwayne Johnson, filimkiisa Black Adam ayaa la cadeeyay goortu soo baxayo. Ninkan nin caadi maaha, shub waa ninkan ka war, isaga dhawaa wada murqaaniista weyn weeyaano. WWE gu way ciyaarayaan marka isagu siina ciyaaraya, waxba lagama qaban karo ciyaarta, waa la isku baaba'ayaa mooyaane. Dwayne Johnson waa isagu qaybtana filimada wuu ka shaqaystaa, qaybta kale musaaricadana wuu galaa, inkastoo baryahan uu ka hoos dib u dhac uu ku yimaada dhanka WWE gu, halkan dhinacan buu u wada wareegtay. Xitaa siina mararka qaar isagu filimada baa lagu arkaa, waana musaariciista weyn. Haddaba Dwayne Johnson ninka lagu magacaabo The Rockna loo yaqaano ayaa lagu dhawaaqay filimkiisa Black Adam goortuu soo baxayo. Waxaa la cadeeyay filimkiisa inuu soo bixi doono 22-ka bisha December sanadka 2021-ka. Waa sanad kadib ayaa la filaya filimka inuu soo baxo. Marka waa kaa heesaada caanka ah ee Lata Mangeshkar oo maalin weyd aan idiin soo gudbinay in cisbitaal la cararay ayaa ugu dambeyntii u mahadcelisay taageerayaasheeda kadib markii ay xaaladeeda aada u soo ronaatay. Waa fanaanada tan ee weyn ee filimada Hindiga aan arkayno, heesaha tawraha iyo tiriishada oo gadaashooda laga qaadayo wax ka qaadaysa, ayaa hadda xaaladeedu aada usoo kabanaysaa kadib markii maalin cisbitaal loola cararay. Waxaanay Lataa u mahadcelisay taageerayaashii u murugooday xilligii iyadoo cisbitaal ku jirtay, waxaanay u mahadcelisay Ilaahay oo caafimaadka taamka dib ugu soo celiy iyada. Wararka lagu waaweyn aflaamta Hindiga iyana waxaa maanta ka mid ah filimkii Vijay aad baa loo ammaanayaa. Filimkii isboortiga Vijay uu waday dhowaan uu keenay ee lagu magacaabayay Bigil dhaqaalo badan buu soo xareeyey, dhaqaalihiisu boqolaalo bay kor u dhaafeen. Haddaba filimo waxaa jiri jiray Bollywood oo sports ah sida filimkii Lagaan Aamir Khan, Chak De India kii Shah Rukh Khan uu ku jiray. Filimada kale baa jiray oo sport laga jiray, filimka Bheem Bhaagi Bhaag iyo Mary Kom oo ay jilaysay atriishada Priyanka Chopra ee boxerka ku jilaysay, MS Dhoni baa ku jiray. Adugu Bollywoodka ayaa lagu yaqaanay inay filimada sportiga iyo xoogga saaraan, waxaanay keeneen filimo sportiya oo guuleysta bay keeneen. Hadda Tollywoodka ayaa u muuqda inuu mataqaana u jeesan doono filimada isboortiga ah, yacni fairley jeceliya mogta adigu kuwa filimadan Tamilka iyo Teluguga iyo Tollywoodka jug iyo dagaal ay rabaan, laakiin xogaha Bollywoodka waxaad dareemaysaa hadba meel bay galayaan, feerkii, jacaylkii, isboortigii, siyaasadii, adigu qaba shactiradii marba dhac bay galayaan. Hadda waxaa lagu leeyahay kadib markii filimkii Bigil ee uu keenay actarka weyn ee Tollywoodka ee Vijay, Tollywoodka waxaa laga yaabaa lagu leeyahay inay u jeestaan markaan aan rahday Kollywoodka, aan rahday waa Kollywoodka, Kollywoodka waxaa laga yaabaa inay u jeestaan markaan qaybaha isboortiga, maadaama filimkii ugu dambeeyay Vijay ee Kollywoodka ahaa uu dhaqaalo badan soo xareeyay. Marka filimkii Vijay aad baa looga daba dhacay Bigil. Kolley Soomaalidu weli maanu daawan baa malinaya Bigil. Bigil filim caadi ma ahan. Bigil waa film isboorti oo action ah, welibana caadi ma ahan. Vijay wuxuu ka mid yahay aktarada laga daba dhacay ee qaybaha ka. Ugu dambeyntii waxaa maanta Jimco soo baxay filimka Marjaavaan. Marjaavaan waxaa jilaya labada actar ee lagu kala magacaabo Sidharth Malhotra iyo Ritesh Deshmukh. Hore bay filimkii Villain isla wada keeneen labadan, oo Villain waxaa laadirka ahaa Ritesh, haddana Ritesh Deshmukh baa laadir ka ah. Sidharth Malhotra baan atoora ka filimka kano. Ugu dambeyntii filimkoodii waa la sii daayay maanta. Sidharth Malhotra iyo Ritesh Deshmukh filimkoodii Marjaavaan Hindi waa laga wada daawanaya.
Dhan kale, actarka caanka lagu magacaabo Shahid Kapoor ayaa ku tilmaamay Virat Kohli inuu yahay midka ay ku daydaan dhalinyaradu maanta. Filimka uu soo wado Shahid Kapoor waa filim sportia oo laga jilay filim Telugu hore oo cricket ahaa. Filim cricket buu yahay filimkan, Shahid Kapoor baana jilaya. Shahid oo wax laga weydiiyey cricketerada ugu jecel yahay Hindiya taariikhda ayuu soo qaaday inay jireen rag Sachin iyo Mahendra Singh Dhoni iyo, laakiin wuxuu leeyahay waqtigan Virat Kohli baa ahaaba mid kale ninka lagu daydaa. Virat baa aha uu leeyahay ninka lagu daydo, maadaama filimka uu soo wado uu yahay filim ka hadlaya cricketka. Wuxuu aad u ammaanayaa kabtanka cricketka Hindiya Virat Kohli, kaasoo hadda qaba atriishada caanka ah ee Anushka Sharma. Filimkan uu soo wado waxaa lagu wadaa cricketka Hrithik uu soo wada ninka la yiraahdo Shahid Kapoor inuu soo baxo 2020-ka baa lagu wadaa. Filimkiisa ugu dambeeyay dhaqaale badan buu soo xareeyo, waxa uuna ahaa filimkii Kabir Singh. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ila maanta aflaamta dig waxaa ka mid ah, ugu dambeyntii waxaa lasii daayay boorsamiintada filimka Mardaani 2 ee ay wado atriishada caanka ah ee Rani Mukerji. Filimkan ayaa lagu wadaa in la sii deeyo shineemooyinka Hindi la saaro 13-ka December 2019, waa bisha soo aadan ayaa lagu wadaa filimkan in lasii daayo 13-kiisa. Markay bisha 13 tahay December 2009-ka waa lagu wadaa in lasii daayo filimka ay soo wado atriishada weyn Rani Mukerji Hindiya. Filimkan ayaa wuxuu yahay filim lagula dagaalamayo kufsiga iyo dhoofinta ilmaha yaryar ee la badeecaysanayo. Mardani 2 waxay ku jilaysaa Shivani, waa Shivani Shivaji Roy bay ku jilaysaa atriishada tan weyn ee Rani Mukerji, waana atriishada filimka, waana askariyadda filimka la dagaalaysa burcadda. In ka badan 2000 oo kufsi ayaa ka dhacay Hindiya waqtiyadii ugu dambeeyey. Marka Hindiya maadaama ay tahay meel kufsi badan, filimku ayaa wuxuu in badan ka sheekayn doona kufsigo. Filimkan waxaa daawan doontaa marka la gaaro December 13 baad daawan doontaa. Wararka lagu muhiimsan iyana maanta aflaamta Hindiga waxaa ka mid ah Akshay Kumar iyo Kareena Kapoor iyo Diljit iyo Kiara way ka yaabinayaan filimka lasoo wada mujeedaa. Wada uur weeyaan labada nin iyo wada uur oo uur baa loo wada leeyahay. Kareena Kapoor iyo Akshay Kumar baana mar kale dib isku arkayo. Akshay Kumar iyo Kareena Kapoor filimkooda kaartidiisa baa lasoo daayo, waana filimka lagu magacaabo Good News. Waa filim weyn oo hadday soo wado atriishada Kareena Kapoor oo lagu daray Akshay Kumar oo lagu daray Diljit, ninka madaxa duban weeyaan, oo lagu daray Kiara, gabadha geeska jirta weeyaan. Good News waa filim weyn oo la wada sugayo, qosol badan sidaad dareemayso. Waa filim qosol badan. Labadii gabarba waa kaa hey calooshu waa wada uureysan yihiin. Markaasa waar filim buu yahay filimkan. Akshay wuxuu ka dhigi doonaan baan la yaabanahay. Waar ma murgi doonaa filimkanu? Wuu kaa qosli doonaa. Marka Kareena iyo Akshay Kumar filimkooda Good News ugu dambeyntii waa la sii daayay kaartada filimka kan. Labada gabarba wada uur oo ma labada ninba calaa ay xaal. Filimkan ayaa lagu wadaa mataqaanaa sideed iyo waa inuu soo baxo 27-da December ee sanadkan. Ka war waryo Akshay wixiisa kala tuur waabay. Ka war ninkan caadi ma ahane. Ee hadda le filim uu keenay ee mid kalena hadda waa soo wadaaba lalahaaye ya sorry Fanshibu hadda soo wada. Hadda wuxuu dhameeyey filimkii, wuxuu Mission Mangal uu dhameeyey. Hadda kii kale hadda sii keenay dhawaan waad arkayseen, Housefull 4 buu keenay. Haddana mid kale kii xafaayada ka horay. War nin muxuu rabaa Akshay Kumar? Wali ninkan shaqa ka go'an bayaaqay. Hadda waa ka filimkiis. Waxaan malayn in la dhihi doono Good News waxaa la dayn doonaa la dhihi islaha sanadka dambe uu ku aadan yahay, isla sanadka dambe marka la gaaro ayuu soo baxay. Isla maba ahanba Decemberta kugu soo aadan 27-deedu waa daawanaysaa filimkan shactirada badan oo uu soo wado Akshay Kumar ay la wada tirshada caanka ah ee Kareena Kapoor. Yaa oo ma December soo aadan ha ninka keliya filimadiisa kuu fududayn kara ee aadan waqti dheer sugaynin waa Akshay Kumar. Ma ahan kuwaana filimada iskala maqan sanad sanad iyo waa intay sanad ku maqan yihiin buu 10 xaba iskaga daba keenaya. 27 December baan sugaynaa sida uu noqdo filimka Good News ee actorka weyn ee Akshay iyo atriishada weyn ee Kareena Kapoor ee filimka ku jirtay labada kaleba. Ugu dambeyntii iyana waxay atriishada la dhalatay actarka weyn ee Saif Cali Khan ee Soha Cali Khan go'aansatay inay dib ugu soo noqoto filimada kadib 2 sano ay ku maqneed korinta gabadheeda lagu magacaabo Inaaya. Gabadha tan ee ah Saif Cali Khan walaashii waxaa la yidhahdaa Soha Cali Khan. Soha Cali Khan ayaa tan iyo markay u dhalatay gabadheeda 2007-dii Inaaya waxay 2 sano ku mashquulsaneed korinta caruur gabadheeda tan, waxaanay ka baxday film jilida. Balse waxaa la sheegay sanadka cusub 2020-ka inay filmada kusoo laaban doonto, maadaama hadda gabadheeda xoogaa 2 sano u gaartay. Kolba waa laga tegi karaa markaan oo film waa la jili karaa, balse labadii sano ugu dambeeyey markay dhashay ilaa hadda film maynu keenin oo gabadheeda bay korinaysay. Suhana, Allah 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 Allah, Suhana gabadha uu dhalay Shah Rukh Khan waa kaa wala atriishad bay kusoo baxaysaa lagu leeyahay, aktarad weyn bay kusoo baxaysaa lagu leeyahay. Waa kanoo school collegekeeda baa filimada ay collegekeeda ayadu waxay barataa wadda waxay Jirta Mareykanka bay jirtaa, waxaanay baranaysaa waxbarashada filimada ayay baranaysaa. Halkaas filimada bay kusoo baranaysaayo collegekeeda iyadaa waaweynka ka ahoo waa kaayay filimada collegeka laga jilo say u jilays. Bal fiiris, waa kaa, balse u muuqata, bal fiiri, macquul ma ahan. Gabadhan Shah Rukh Khan ayaa nawaalay, gabadhiisa noogu dari doona. Waxaa lagu leeyahay Suhana Cali, waa gabadha la yihahdo Suhana Khan, way u diyaarsan tahay film jilidda. Bal u fiirsa markaan masrax ay saaran tahay college filimka ay ku jilayso, waxay u diyaarsan tahay lagu leeyahay atrisha toosha. Baraha bulshada wayna soo dhigtay sawirkan soo dhigtayo, aad iyo aad baana gabadhu yacni lagu wada hambaliyey, waxaanay ku dhowdahay inay gabadhan filimada dhowaan kusoo biirto. Waxay Maraykanka u joogtaa waxay tahay mataqaanaa waxbarashada filim jilidda, waa ka collegekeeda ka wacdareynaysaa. Markastana waxay kusoo update garaysaa baraha bulshada sawiradii ugu dambeeyey ee waxbarashadii filim jilidda. Waa kaay Suhana Maraykanka wax lagu soo baranayaaye, actornimay soo baranaysaa. Tan waa atriishada mustaqbalka dhow. Meel ku qoro, Shah Rukh Khan gabadhiisu Suhana Khan aabaheed baa nawaalay, gabadhiisa baa noogu daraya. Xitaa wiilkiisa Aryan isagana wax Maraykanka waxbarasho ku hayaa filmo jilidda ah. Ciddan waa wada filmaynayaan. Ugu dambayntiina wararka ugu weyn aflaamta waxaa kamid ah filimka Dabangg 3. Hees baa laga soo saaray, waana heeskii ugu horeeyay laga soo saaray filimka, muuqaalkii ugu horeeyay weeyaan ee filimkan Dabanggyada laga soo saaro. Dabangg 3 waxaa soo wada actarka weynay Salman Khan, waxaana filimka laga soo saaray heeskii ugu horeeyay muuqaal oo la daawan karo, waana heeska magaciisa uu yahay Hud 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 Hud. Waa hees khatar badan oo Salman Khan ma jeesta dhaafa, isagoo iska wax kaleynayaaye, yacni uu iska xaragaynayaayo. Waxaa laga soo saaray baa lagu leeyahay filimka kan muuqaalkii ugu horeeyay ama video ugu horeeyay baa laga soo saaray Dabangg 3, waana heeska magaciisu yahay Hud Hudo. Waa ka Dabangg 3. Haddii aad doonayso muuqaalkiisa waxaad ka heli kartaa hadda baraha YouTube-ka. Filimkan oo uu director ka yahay Prabhu Deva ayaa lagu wadaa inuu soo baxo December 20-keeda, lagu wadaa inuu soo baxo bisha soo aadanee December 20-keedu. Waad daawan doontaa filimka Dabangg 3, bal heeskan waa sii daawan karaysaa. Intaan ku gabagabayno aflaamta iyo maanta wararkii ugu weynaa Hindiga baan intaan ku gabagabaynayna. Sidaa nabadgelyo,